Sayid Alwaalid raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa maaragtay mid aad Ilaahay dikrigiisa u jecel. Waxaa dhici jirtay waagiisii hore waxaa ku dhacday jadba rabbaaniya.
Waxaa guud ahaan la soo gebagabeeyey siyaaro sannadeedkii 14aad ee Allaha ka raali noqday sheekhii weynaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed, mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ku suntan diin jacayl iyo diin difaac ee Sheekh Xasan Qoryooley. Magaalada tan Mackinnon Road, gobolka Kwale ee dalka Kenya ayaa lagu soo gebagabeeyey siyaarada sheekha.
Waxaa la soo akhriyey salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan ku bilowno, 92,031,000 oo salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam, 92,031,000 oo salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lasoo akhriyey Ikhlaas, 39,000, 39,671,000 oo Suurat Likhlaas ah. Waxaa kaloo lasoo akhriyey 86,736,000 oo towxiid ah. Waxaa lasoo akhriyey 773 oo khatmo oo Qur-aan ah.
Kadib maalintii koowaad ee bannaanbaxa siyaarada sheekha, culimmadu waxay halkan ka soo jeediyeen kelimaad wacdi, waano iyo ka sheekaynta taariikhdii suubaneed ee sheekha, iyagoo u jeediyey dhammaan dadka ka soo qayb gala siyaarada.
Sheekh Xasan intuu makhluuqa haddii meelo fidhida may ang maleeye intii asaga raximshee 90% markii liinshal gooyo in yar ini laka halo, inta kale qabiilo oo mutafariqiin ayniyo eyin falaaxgaas usugu hadda ahlulqubuur ah may sheeni kitaabka munasilka khidmadiisa sheeni. Nabagani mayliyaa sala allahu calayhi wasalam: yarfac illaahu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Irtifaacu dunyaa waalaakhira haddii adiga rabto, awalan kitaabka munasilka inada ka dadaalo, sunnaada nabaga inada ka dadaalo sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna tuugto ini koo sugo oo amal falshan adiga hadlo.
Sayidkeena aniga waxaan bartay 1986 ama toddobadii baan ayaan bartay. Beeraley muusan ahayn, ganacsi kale muusan ku jirin. Ilaa waagaan bartay ilaa maanta aan duruurtiisa aan arkay, digri Ilaahay unbuu waday, shaqadiisa diinta ay ahayd.
Marka waxaa la yidhi haddii qofka dembi uu galo, Ilaahay markiiba xusuusin waayo oo dembiga uu daa'imo, mutaqiinta ma soo gelayo. Marka waa la dembaabayaa, waa la dembaabaya, addoon macsuum lama aha. Waxaa isku dardaarmaynaa markii dembi aad ku dhacdo, Rabbigaada markiiba u naqa, isla maalintiiba 100 jeer ku dhax haddaa rabtid waay. Ilaahay wuxuu lay ismi Ghafaar la yidhaahdo, waxaa loogu talagalay mudnibiinta. Ka mudnibiinta oo loogu talagalay waa Ghafaar. Haddaad dembaawdo, magacaas Ilaahay macnaha uu xambaarsan waxaa tahay kii tooba keeno, Ilaahay u noqdo, in Ilaahay dembiga u dhaafo waayo. Xadiisaa jiro nabigeena uu leeyahay, uu tilmaama raxmad Ilaahay say u waasaca tahay: low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum wala jaa'a biqowmin yudnimuun fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum. Haddii aad dembaabi laheen oo addooma dembaabay aad ahaan laheen, Ilaahay waa idin halaagi lahaa, addooma dembaabana Ilaahay keeni lahay oo dembaabayaan, oo markay dembaabaan Ilaahay u noqonayaan, ka tooba dalbayaan, istikfaar weydiisanayaan, dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahay uu dhaafo waay. Xadiiskaas macnihiisa maaha dembaaw ma aha inaan dembaawno, wax way khata aan nahay. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu bna Aadam khata wa khayru lkhataa'ina tawaabuun. Bani Aadam dhammaantiis waa gef badane, khataa'unta waxaa u khayr badan kuwa tawaabuunta haddina wa.
Sayidka waxaa waaye muwaacidkii wuxuu ahaa Basro iyo Beledulkariim iyo meel kasta oo saadaadka ay joogaan qaa'id ayuu ahaa, muwaacid uu ahaa. Sheekhoo markuu wacdinayo tanzilu raxma, raxmadda ayaa iska soo degi jirtay.
Raxmaddaa imaan jirtay. Waxa waaye ahlullaahiga waxaa lagu kasaa markay wacdinayaan wacdigooda, waxa waaye shimbir hadday korka xataa kaa soo fuusho ma dareemaysid. Ahlullaahi waxay ahaayeen dad xaqiiqada maxaa Ilaahay ku dhawoobay, cilmu alxaqiiqa wa cilmu shareeca ayay ku dhawoobeen. Sayidkana saas oo ahaa.
Sayid alwaalid carafahu man carafah, qofkii yaqaanay waa yaqaanay, mana tasgeynayno, walaa nusaki cala Allahi axad. Wuxuu ahaa axad saalixiinta jecel oo saalixiinta u khidmeeya oo diinka Ilaahay u khayrooda oo diinka Ilaahay haddii lagu tacadiyo aan hoyanaynin oon harsanaynin oo khayra diinta u qabanayso oo jecel waxa diinta markaa waxa weeye aafeynaya inuu ka difaaco. Axad sidaas ayuu ahaa, intaasaan ku naqaanay. In sha Allahu tarjamadiisa kitaabna waa laga qori doonaa haddaan nool nahay. Wax ka mid ahna waa ayaantan waa la duduubayay, khadkaad ku arki doontaan in sha Allahu tacaala.
Halkan waxaa lagu oogay qaybaha kala duwan ee xuska Eebe.
Rugnigii diinta joojiyow, raqiiqul qalbiyow, lankii raaca roona rasuulo Muxammad, geesiyow, nebiyow, geedi dhaarisira aalin qabo gudayaafune muradala.
ملك الدنيا وما فيها يزول، ملك الدنيا وما فيها يزول، وملك الله باق لا يزول.
ويا كريم.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey siyaarada sheekha ee Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley, oo ah hogaamiyaha Jamaacatul Khayriya ee Allah u raxmaday Sheekh Xasan Qoryooley. Waxaa u mahadceliyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha siyaarada, isagoo dhinaca kale ka warramay muhiimadda ay leedahay xuska Eebbe. Waxa uu dhinaca kala tibaaxay in Allah u raxmaday Sheekh Xasan Qoryooley uu aad u jeclaa xuska Eebbe, markii uu xijaabtay kadibna siyaaradiisa lagu oogay qaybaha kala duwan ee xuska Eebbe.
Waxaan leenahay dadka ka soo qayb galay dhammaantood, culimmadii, ashraaftii, akhyaartii kale, dulaabtii, muriidiintii, dhammaan waxaan leenahay jazaakum Allahu axsana aljazaa, khayr weyn Allah idinku jazeeyo. Runtii waxaa la yidhaahdaa qof kasta wixii markaa adduunyada intuu joogay uu hayay oo acmaal ah ba hadduu dhintana lagu xusayaa. Waad aragteen fanaaniinta hadday dhintaan, hadday dikri laguma xusayo, yaa hees iyo munkaraad iyo waxyaaba aan Ilaahay raalli keena lagu xusayaa. Marka dadka ahlullaahiga oo ahlulxadrada oo ahlu dikrigaana dikrigan Ilaahayaa lagu xusayaa. Sayid Alwaalid raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa maaragtay mid aad Ilaahay dikrigiisa u jecel.
Guud ahaan siyaaradii ayaa ku soo gebagabooday jawi aad u qurux badan, taasoo ay jeclaysteen dhammaan ka soo qaybgalayaasha siyaarada. Xasan Maxamed Samatar Cooki, warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya, magaalada Mackinnon Road ee dalkan Kenya.